Wafdi ka socda dowladda Shiinaha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada dhinac u dhexeeya oo muddooyinkan dambe la doonaya in lasii xoojiyo. Waa kan waryahayaga ah Cabdirasaaq Qoslaaye oo warbixintan eegaya.
Wufuuddani ka socotay dowladda Shiinaha ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana muddo kooban kadib wafdigaasi loo gelbiyey xarunta Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen siihayaha wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaana ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in dalka ay soo gaaraan wafdi ka socda dowladda Shiinaha. Wafdigaasi ka socday dowladda Shiinaha ayaa la filayaa in muddo 4 casho ah ay dalka Soomaaliya ku sugnaadaan. Wafdigaasi ka socday dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Amuuraha Gudaha iyo Amniga Qaranka, Abuukar Daahir Cusmaan Baalle, oo kulamadaasi kadib saxaafadda la hadlay, ayaa waxa uu tibaaxay in wafdigani dalka ay u yimaadeen in ay soo indheindheeyaan xarumihii ay horey u dhistay dowladda Shiinaha, sida golihii murtida iyo madadaalada ee National Theatre iyo Stadium Muqdisho, isagoo sidoo kale tilmaamay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka in wafdigani ay kala shaqayn doonaan qaabka ugu habboon ee loo sugi karo ammaanka Soomaaliya.
Kaloo hay'adaha dawliga ah si ay xog buuxda u aruuriyaan uguna celiyaan waddankoodii China ugula noqdaan, si markaas dowladda China ay ula timaado sidii u caawini lahayd dowladda Soomaaliya. Ka wada hadalna waxaa ka mid ah sidii dhinaca amniga ay uga kaalmeyn lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka iyo hay'adaha amniga ee hoos yimaada wasaaradda. Sidoo kale mashaariicdii hore ay u sameeyeen ayay rabaan inay dib u habeyn ku sameeyaan, siina ballaariyaan. Marka hay'adaha qaabilsan arrimaha kaleento ayagaa la hadli doono, laakiin annaga discussionkeena wuxuu u badnaa dhinaca amniga iyo sidaan iskaga kaashan lahayn dhinaca amniga.
Siihayaha xilka safiirka Shiinaha u fadhiya dowladda Soomaaliya oo isna kulamadaasi kadib la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in dowladda Shiinuhu in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawin doonto dib u dhiska iyo ammaanka.
Dowladda Shiinaha waa taageersan tahay dowladda Shiinaha nabad socodka waqti kastaba. Dowladda Shiinaha iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliya waqti kastaba waa is, maxaa la yidhahdaa, support each other. Waxaan ognahay marka la dhisay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa, maxaa la yidhahdaa, horumar muhiim ah ayaa heshay, waana aqoonsan tahay dowladda federaal Jamhuuriyadda Soomaaliya way dadaalaysaa in, maxaa la yidhahdaa, xasiloonida nabadda Soomaaliya si loo dib loo celiso.
Si kastaba haatee, wufuuddani heerka caalami ee ka socotay dowladda Shiinaha ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay dibudhis ballaaran ay ku sameeyaan kaabayaasha dhaqaalaha dowladda. Si kastaba haatee, wufuuddani heerka caalami ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda Shiinuhu ay waddo qorshooyin ay doonayso in ay dibudhis ugu samayso dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goobihii berisamaadkii ay horey u dhisay dowladda Shiinaha. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.